Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan ogaanaynaa dembiilayaashu inaysan xaq u lahayn inay ku dhex noolaadaan bulshada. Meel cidlaa oo magaalada ka baxsan ayaana loo cayimay inay degaan. Magaca jabhaddanna wuxuu ahaa Bad Badgers, waxaana ayaga loo marin jiray tattoo u gaara kaasoo lambara ah si looga aqoonsado dadka kale. Dadka meeshan ku noolna laba kooxood ayay ahaayeen. Koox waxay ahayd dad caadiya, halka kooxda kalena ay ahaayeen dad dadka kala cuna. Intaa kadibna hadda halkan waxaan ku aragnaa askari boolisa kaasoo goobtan keenay gabar cusub. In ka badan 5000 oo qofood ayaana lagu soo daadgureeyey xeradan. Goobtaanna waxay lahayd derbi adag oo silig ka samaysan. Arrintaana waxaa looga gol lahaa si dadka dembiilayaasha aysan goobtan uga baxsan. Dhinaca kalena gabadha hadda halkan la keenay magaceeda waxaa la yidhaahdaa Arleyn. Gabadhuna markay rabtay inay hore ugu socoto meeshan gudaheeda, waxay aragtay boor meesha ku yaalla. Boorkaana waxaa ku qornaa in meeshaanay ku taallo gudaha dalka Maraykanka. Arrintaana waxay la micno tahay in Maraykanka uu mas'uul ka yahay wax kasta oo ka dhacaya gudaha meeshan. Isla markiina Arleyn meeshan waxay ka heshay warqad yar. Warqadaana waxaa ku qornayd: "Riyadaada raadso si aad noloshaada ugu qanacdid, sababtoo ah halkan waxaa ku nool kooxda Bad Badgers." Xoogaa markay horay u socotana gabadha waxay aragtay baabuur hallaysan oo meeshaa yaalla. Arleynna isla markiiba waxay gudaha u gashay gaariga si ay ugu nasato in cabbaara, sababtoo ah aad bay u daalanayd ayada. Laakiin ma aysan ogayn in dhowr qofood ay u soo socdaan dhankeeda. Markay nimanka u soo dhowaadeen ayayna aragtay. Isla markiina gabadhu waxay isku dayday inay halkan ka baxsato, balse gacanta ayaa lagu dhigay ayada. Wakhti kadibna gabadhu markay soo kacday waxay aragtay ayadoo xirxiran. Dhab ahaantiina laba dumara ayaa soo afduubtay ayada oo halkan keenay. Haddana mid ka mid a gabdhihii soo afduubtay ayaa u timid ayada, taasoo miishaar wadata. Isla markiina waxay bilowday inay gacan ka jarto, sidoo kalena ay lug ka jarto si ay ugu qadeeyaan, sababtoo ah gabdhahan waxay ka tirsanaayeen kooxdii dadcunka ahayd ee halkan ku noolaa. Maadaama saxarahan aysan ka jirin wax la cunana, dadkan waxay ku qasbanaadeen inay cunaan dadka kale si ay u sii noolaadaan ayaga. Kooxda halkan ku noolna dadcun ayay ahaayeen. Qof kasta oo saxarahan yimaadana gacanta ayay ku dhigi jireen, sidoo kalena way ku weliimaysan jireen ayaga. Dadkan dadcunka ahna aad bay caafimaadkooda uga taxadari jireen, sidoo kalena jimicsi ayay samayn jireen si ay jirkooda u dhisaan. Dadkanna dad badan ayay halkan maxaabiis ahaan ugu haysteen. Markay gaajo dareemaanna dadka ay haystaan qof ka mida ayay la soo baxaan, ayagoo qofkaa xibinxibin u goynaya, sidoo kalena cunto ka dhiganaya. Haddana Arleyn waxay dhibano u noqotay dadkan wuxuushta ah. Sidoo kalena waxay ogaatay hadday halkan ku sii xirnaato in la cuni doono ayada. Intaa dabadeedna waxay rabtay inay halkan isaga cararto si ay uga badbaaddo dadkan wuxuushta ah, laakiin aad bay u adkayd inay baxsato ayada, sababtoo ah lug iyo gacan ayaa ka go'nayd. Intaana waxaa dheerayd inay silsilad ku sii xirnayd ayada. Wax yar kadibna Arleyn fikrad ayaa ku soo dhacday. Jirkeeda oo dhanna dhiiqo wasaqaysan ayay marisay. Maalintii xigtana naagtii dadcunka ahayd halkan ayay timi si ay u hubisay Arleyn, laakiin waxay aragtay Arleyn oo xaalad xun ku jirta. Isla markiina islaantii dadcunka ahayd xargaha ayay ka furtay ayada. Intaa kadibna bannaanka ayay u kaxaysay si ay u nadiifiso ayada. Kadibna biyo ay gabadhan ugu qubayso ayay doonatay naagta. Arleynna ayadoo fursadda ka faa'iidaysanaysa bir meeshaa taallay ayay soo qabsatay. Intay naagta ayada u qubaynaysana waxay ku dhufatay birta. Isla markiina naagtii dadcunka ahayd dhulka ayay ku dhacday. Intaa dabadeedna Arleyn naagtaa marar badan ayay birtaa ku garaacday. Kadibna naagtii dadcunka ahayd halkaa ayay ku dhimatay. Intaa kadibna Arleyn waxay bilowday inay gurguurato si ay meeshaan uga tagto. Markay xoogaa socotana waxay heshay baabuur yar oo cagasaara, kaasoo ay halkan uga baxsan karto. Saxarahanna maadaama uu ahaa mid aad u weyn, Arleyn markay xoogaa socotay way daashay, sidoo kalena harraad iyo gaajo daran ayay dareentay. Arrintaa awgeedna goobtaa ayay ku suuxday. Halkaanna hal nin oo keligii ah ayaa ku noolaa. Sidoo kalena ninkan kamuusan tirsanayn dadka caadiga ah iyo dadka dadcunka midkoodna, maadaama uu ninkan waayeel ahaana kooxda dadcunka ma aysan cuni jirin asaga. Intaa dabadeedna ninkan goobtaa wuxuu ka soo kaxeeyey Arleyn asagoo wiljar ku riixaya. Wakhti kadibna Arleyn wuxuu geeyey meeshii ay degganaayeen dadka caadiga ah. Intaa kadibna meesha ayuu dhigay, kadibna wuu isaga tegey. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa 5 bilood kadib dhacdadaas. Halkaanna hadda waxaan ku aragnaa Arleyn oo guri yeelatay, sidoo kalena lug macmala wadata. Habnololeedka Comfort Groupna gebi ahaanba wuxuu ka duwanaa midka kooxda kale. Halkaanna xarumo badan ayaa ku yaalay, sida dukaamo, goobo caafimaad iyo qaar kale oo badan. Isla markiina goob kale waxaana lagu tusayaa qoys dadcuna, kuwaasoo gurigooda dhexdooda jooga. Halkaana waxaan ku aragnaa Miami Man oo ah aabbaha qoyska iyo xaaskiisa uu jecel yahay iyo sidoo kale gabadhooda yar. Miamina wuxuu caan ku ahaa fanka dagaalka ee martial artiska, sidoo kalena wuxuu lahaa xirfad kale taasoo ah artistanimo. Mar walbana wuxuu ku dadaali jiray in sawir gacmeed qurux badan uu ka sameeyo gabadhiisa. Intaa Kadibna gabar dhallinyaraa oo u xirnayd ayuu u tagay asaga, kadibna wuu dilay ayada. Intaa dabadeedna gabadha jirkeeda cadcad ayuu u jaray si ay uga casheeyaan qoyskiisa. Habeenkaana qoyskaa jawi deggan ayay ku wada casheeyeen. Maalintii xigtana waxaan aragnaa Arleyn oo aad ugu murugaysan inay weysay gacanteeda iyo lugteeda, sababtoo ah markay dadka wuxuushtaa ay ayada qabteen waxay weysay xibno muhiima. Haddana waxay sawiranaysaa hadduu jirkeeda u dhammaystirnaan lahaa in sidaanay ka qurux badnaan lahayd ayada, sidoo kalena wax badan ayay qabsan lahayd. Mar walbana waxay cadaawad daran u sii qaadaysay kooxda dadcunka, sababtoo ah dhibaato badan ayay u geysteen ayada. Haddana si ay dadka uga aargudato, baskooladeedii ayay soo qaadatay. Intaa kadibna waxay aaday meeshii ay degganaayeen dadka. Si ay uga baxdo magaalada ay dadka caadiga ah ku nool yihiinna, waxay u baahnayd inay marto waddo kale oo qarsoodiya. Meel kalena Miami Man xaaskiisa waxay qorshaysay inay alaab soo iibsato, sidoo kalena gabadheeda ayay horay u kaxaysatay. Meesha alaabta lagu daadiya markay tagtana waxay meeshaa ka heshay alaab muhiima, taasoo mar hore lasoo tuuray. Isla markii ay howsheeda wadatana Arleyn ayaa kor ka aragtay ayada, waxayna soo aaday dhankeeda. Intaa dabadeedna Arleyn waxay fahantay in labadooda ay ka mid yihiin kooxda dadcunka, sidaa darteedna waxay go'aansatay inay disho ayaga. Haddana xaaska Miami waxay ayada ka barisay inay u turto, maadaama aysan ayadu dadka kale waxyeello u geysan. Laakiin Arleyn dhag umaysan dhigin arrinta, waxayna ku tiri: "Aniguba sidaanoo kale ayaan idiin baryaaya markaa lugta iyo gacanta aa iga goynayseen. Wax naxariisana dadkaagu iimaysan muujin wakhtiga, wax walba ayayna iga samaysteen aniga." Ayadoo sidaa leh ayayna Arleyn toogatay xaaska Miami, naagtaana halkaa ayay ku dishay. Markay dhimatay xaaska Miamina, gabadha yar waxay fahmi weysay waxa ku dhacay hooyadeed, sababtoo ah hadda lamaysan hadlayn ayada. Arleynna markay arrintaa aragtay, gabadha yar way u damqatay, waxayna go'aansatay inaysan dilin ayada. Intaa dabadeedna gabadhii yarayd waxay ka soo kaxaysatay meesha, waxayna la aaday magaaladii ay degganaayeen dadka caadiga ah. Meel kalena odaygii duqa ahaa ayaa arkay labadooda oo meesha aadaya. Markay magaalada yimaadeenna gabadha yar waxay ka heshay bakayle meeshaa joogay, sidaa darteedna Arleyn waxay soo iibisay bakaylaha. Wakhti kadibna ayada iyo gabadha yar waxay yimaadeen gurigeeda. Meel kalena gabolku markuu sii dhacaya, Miami wuxuu ku soo laabtay guriga. Sidoo kalena guriga wuxuu ka waayay xaaskiisa iyo gabadhiisa, aad buuna u welwelay asaga. Intaa dabadeedna wuxuu bilaabay in meel walba uu ka raadiyo ayaga. Wakhti kadibna wuxuu tagay goobta qashinqubka, halkaana wuxuu ku arkay meydka xaaskiisa oo ay haadda cunayso. Sidoo kalena gabadhiisii meeshan wuu ka waayey. Si lama filaan ahna Miami meesha wuxuu ugu arkay nin waayeel ah, kaasoo halkan ka qaadanaya alaab duuga. Intaa kadibna Miami ninkaa wuxuu tusay sawir gacmeedka gabadhiisa, wuxuuna weydiiyey in gabadhan uu arkay iyo in kale. Intaa dabadeedna ninkii waayeelka ahaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu sheegayaa gabadhan meesha ay joogto, laakiin marka hore waxaan kaa rabaa inaad shuruudahayga aqbashi." Ninkan waayeelka ahna wuxuu weydiistay inuu sawir gacmeed ka sameeyo asaga. Haddana Miami maadaama uusan doorasho kala haysan, wuxuu sawir gacmeed ka sameeyey ninka. Intaa kadibna ninkan wuxuu asaga u sheegay in gabadhiisa uu ka raadiyo meesha ay degan yihiin dadka caadiga ah. Markuu u faaliyana wuxuu kaloo u sheegay in gabadhiisa ay meesha farxad ku dareemayso. Habeenkiina Arleyn gabadha yar waxay geysay kalaabka. Halkaana waxaa joogay nin taajira oo lagu magacaabo Dream. Qof kasta oo halkan joogana Dream wuxuu u tixgeliyaa inuu yahay geesi, sababtoo ah ninkan wuxuu ahaa ninka daroogada keena magaaladan oo dhan. Waxaase la yaab lahayd in daroogada ay ahayd mid sixira. Macaamiishuna daroogadan waxay u isticmaali jireen si ay u tagaan caalam kale. Qofkii daroogada isticmaalana maskaxdiisu si kale ayay u shaqaynaysaa. Sidoo kalena waxay u malaynayaan dadkanoo dhan inay riyoonayaan. Sidaa darteedna ninkan waxay dadku u bixiyeen Dream. Sidoo kalena ninkan maayar wuxuu ka ahaa magaalada ay dadka caadiga ah ku nool yihiin. Xafladan dadka ka soo qayb gala oo dhanna ninkan wuxuu siiyey daroogo. Arleynna sidoo kale waxay isticmaalaysaa daroogada. Dhinaca kalena gabadha yar bakaylihii ay wadata ayaa ka dhacay, kadibna meesha ayuu isaga cararay. Halkaana gabadha yar waxay bilowday inay daba gasho bakaylaha, sidaa darteedna waxay ka fogaatay Arleyn. Intaa kadibna bakaylaheedii waxaa qabtay Dream, gabadha yarna waxay u tagtay asaga, isla markiina goobta ayuu ka kaxaysta ayada. Dhinaca kalena Arleyn waxay isku dayday inay raadiso gabadhaas, laakiin waxaa ayada saamaysay daroogadaas. Isla markiina waxay dareentay sidii inay riyoonayso oo kale. Wax walbana waxay ayada ula muuqdeen wax qurux badan. Intay calwasaadka ku jirtana waxay ka baxday magaaladii ay dadka caadiga ah ku noolaayeen, maskaxdeeduna si fiican umaysan shaqaynayn. Sidoo kalena hadda waxay fahmi weysay in gadaasheeda uu taagan yahay Miami. Maalintii xigtana Arleyn markay soo miirsatay waxay ogaatay in si weyn ay uga soo fogaatay magaaladii ay ku noolaayeen dadka caadiga ah. Haddana Miami ayaa ag taagnaa ayada. Sidoo kalena wuxuu gacanta ku hayay lugteedii macmalka ahayd, lugtaa la'aanteedna ma socon karin ayada. Intaa dabadeedna Miami wuxuu ayada tusay sawirka gabadhiisa, wuxuuna weydiiyey in gabadhaanay aragtay iyo in kale. Arleynna waxay ugu jawaabtay maya.
Ma arag gabadhan, been ayayna u sheegtay asaga. Halkaana sidoo kale waxaan ka ogaanaynaa in kooxda dadcunka aan loo ogolayn inay gudaha u galaan magaalada Comforti. Haddii meesha qof dadcuna uu u dhowaadana, waa la toogan doonaa asaga. Sidaa darteedna Miami hadda wuxuu ku khasbanaaday inuu heshiis la gala Arleyn, wuxuuna ku yidhi: "Waan kuu turayaa oo waxba ku gaarsiin maayo, laakiin waxaan kaa rabaa inaad gabadhayda meesha iiga soo celisid." Sidoo kalena isagoo u digaya wuxuu ku yidhi: "Haddii aa arrintaa ii samayn weysi, waan ku dili doonaa adiga." Arleynna waxay aqbashay arrinta. Intaa kadibna labadooda waxay u ambabaxeen magaaladii ay degganaayeen dadka caadiga ah. Markay xoogaa horay u sii socdeenna waxay la kulmeen nin dadcuna. Sidoo kalena ninkan wuxuu heshiis la galay Miami. Ninkanna wuxuu asiga ku yidhi: "Shidaal baan ku siinayaa, laakiin taa beddelkeeda gabadhan igu soo wareeji si aan u cuno." Miamina wuu iska diiday arrinta. Ninkaana hadda wuxuu xujeeyey Miami. Mar kalena wuxuu ku yidhi: "Waan ku dili doonaa adiga, kadibna waxaan afduuban doonaa gabadhan." Isjiijiid dheer kadibna Miami wuxuu oggolaaday heshiiska ninka. Sidoo kalena Arleyn wuxuu ku wareejiyey ninkii dadcunka ahaa. Markuu ninkaa gabadha qaatayna, Miami ninkaa midi ayuu ku tuuray asagoo dhabarka ka tooganayo. Isla markiina ninkaa dhulka ayuu ku dhacay, sidoo kalena goobtaa ayuu ku dhintay. Intaa dabadeedna Miami wuxuu qaatay alaabtii uu ninkaa watay oo dhan, sidoo kalena hal gacan ayuu ka goostay asaga. Intaa kadibna labadooda waxay horay u sii wateen safarkooda, waxayna aadeen magaaladii ay u socdeen. Balse markay xoogaa socdeen, duufaan bacaada ayaa ku dhufatay ayaga, wax walbana ciid ayay noqdeen. Intaa dabadeedna waxay ku khasbanaadeen in muddoa inay halkan sii joogaan. Sidoo kalena teendho ayay halkan ka dhisteen. Habeenkaana meesha ayay joogeen ilaa ay duufaantu ka joogsato. Isla wakhtigaana Miami wuxuu la soo baxay gacantii ninka, sidoo kalena habeenkaa gacanta ayuu ku casheeyey. Intaa kadibna Arleyn Miami waxay weydiisay siduu ku noqday bad pitcher ama qof dadcuna, wuxuuna u sheegay in Ameerika uu doon ku yimi markuu 16 jirka ahaa. Maadaama qof soo galootiya aan halkan laga oggolaynna, la iima oggolaan inaan sii joogo dalkan. Halkan ayaana la ii soo diray aniga, rafaad badan ayaana ka maray sidaan halkan ugu noolaan lahaa. Intaa kadibna labadooda aad bay isugu soo dhowaadeen, laakiin qof baa si lama filaana u dhaawacay Miami. Intaa dabadeedna ninkaa Arleyn wuxuu ka codsaday inay raacdo asaga. Halkaanna Arleyn waxay ka fikiraysay inay ninkan raacdo ama ay la sii joogto Miami. Ugu dambayntiina waxay dooratay inay ninkan raacdo, sababtoo ah asagu wuxuu ahaa qof caadiya. Sidoo kalena ninkan wuxuu ka mid ahaa dadka ku nool magaalada Comforti. Sidaa darteedna muddo kadib waxay ku soo laabatay magaaladaas, laakiin fiicnaan badan ma aysan dareemayn siday u timid magaaladan, sababtoo ah kumaysan faraxsanayn goobtan. Maxaa yeelay ayadu mar walba waxay niyadda ku haysay wakhtigii ay la soo qaadatay Miami. Sidoo kalena waxay xasuusnayd inuu nolosheeda badbaadiyey, aadna uu uga taxadaraya ayada. Intaa dabadeedna waxay xasuusatay wakhtigii quruxda badnaa ay soo wada qaateen labadooda, sababtoo ah aad bay uga heshay asaga. Sidaa darteedna hadda mar kale waxay go'aansatay inay dib ugu laabato Miami si ay ula joogto asaga. Wakhti kadibna meesha ayay ku laabatay, laakiin goobtaa waxay ka weysay Miami. Halkaana keliya waxay ka heshay buuggii sawir gacmeedyada ee Miami. Isla markiina waxay soo qaadatay buugga, waxayna ku soo laabatay magaalada. Meel kalena odaygii waayeelka ahaa wuxuu joogay meel saxaraha ka mid ah. Intaa kadibna wuxuu arkay haad badan oo ku degaysa meel masaafo u jirta asaga, wuxuuna fahmay inay wax qaldan yihiin. Markuu meeshaa tagana wuxuu arkay Miami oo miir la'aana oo meeshaa yaalla. Isla markiina wuxuu caawiyey asaga. Intaa kadibna wuxuu qabtay mid ka mida tukayaasha, kadibna Miami ayuu siiyey si uu xoogaa tamar uga helo. Dhinaca kalena Arleyn waxay eegaysaa buuggii. Sawir gacmeedyo kala duwan ayaana ku sawirnaa buugga. Sawirrada kala duwanna waxaa ka mid ahaa sawirka gabadha Miami. Arleynna hadda waxay go'aansatay inay soo hesho gabadha, qiimo kastaba ha ugu kacdee. Intaa dabadeedna sawir gacmeedka gabadha waxay tusaysay qof walba oo ku sugan magaaladan. Sidoo kalena waxay weydiinaysay inuu gabadhaa arkay iyo in kale, laakiin ma jirin qof arkay gabadhaas. Xoogaa kadibna Arleyn markay daashay meel ayay fadhiisatay. Intaa dabadeedna intay meeshaa fadhisay waxay aragtay naag ka soo baxaysa guriga Dream. Naagtaana waxaa la socotay gabadha Miami. Halkaana waxay ka ogaatay in gabadha yar uu Dream korsanayo, sababtoo ah wax ilmaa ma uusan dhalin asaga. Sidoo kalena Arleyn waxay meeshan ka ogaatay meesha saxda ay gabadha yar joogto. Haddana waxay u malaynaysay inaysan awoodin inay soo celiso gabadha Miami, sababtoo ah Dream wuxuu ahaa nin aad u awood badan. Sidoo kalena magaalada maayar ayuu ka ahaa, aad bayna u adkayd in gabadhaa si fudud looga qaato asaga. Wax yar kadibna Arleyn fikrad ayaa ku soo dhacday. Isla markiina waxay aaday guriga Dream. Halkaana dumar badan ayaa daroogo ku samayn jiray. Isla markiina Dream wuxuu ayada u sheegay sababta guushiisa ka dambaysa inay tahay daroogadan. Intaa dabadeedna Arleyn waxay u sheegtay inay rabto inuu ka shaqaalaysiiyo qasrigiisa.
Sida dumarka kale ee halkan ka shaqeeya oo kale. Dreamna isla markiiba wuxuu oggolaaday arrinta. Intaa kadibna naag ka mid ah shaqaalaha ayaa Arlayn geysay qolkeeda. Isla wakhtigaana naagta waxay u cudur daaratay Arlayn, ayadoo u sheegaysa inay rabto inay aaddo musqusha. Isla markii ay naagtu tagtana, Arlayn ayadoo fursaddaa ka faa'iidaysanaysa lugteeda waxay kala soo baxday baskoolad. Intaa dabadeedna naagta ayay baskooladda ku qabatay, sidaa ayayna ku afduubatay. Intaa kadibna Dream waxay ku tiri, "Haddii aa gabadha yar igu soo wareejisi, aniguna naagtan ayaan kuu sii dayn doonaa." Halkaana waxaan ka ogaanaynaa naagta ay afduubatay Arlayn inay ahayd xaaska Dream. Sidaa darteedna wuxuu ku khasbanaa inuu aqbalo soo jeedinteeda. Intaa kadibna Arlayn meesha waxay ka soo kaxaysatay xaaska Dream iyo gabadhii yarayd, ayadoo gaari ku kaxaysanayso. Markay ka baxeen magaaladana, Arlayn waxay iska fasaxday naagta. Intaa kadibna Arlayn iyo gabadha yar waxay aadeen dhanka saxaraha. Xoogaa markay ayaga socdeenna waxaa ka hor yimi Miyaami oo soo caafimaaday kadib markuu asaga caawiyey ninkii waayeelka ahaa. Siday ballantu ahaydna, Arlayn ugu dambayntii gabadhiisa waxay u soo celisay Miyaami. Sidoo kalena Arlayn Miyaami waxay ka codsatay inay la noolaato asaga, laakiin Miyaami wuxuu iska diiday arrinta. Sidoo kalena wuxuu ayada u sheegay in arrintaa aysan macquul ahayn, sababtoo ah annagu dadka ayaan cunnaa, waxaana laga yaabaa haddaan maalin maalmaha ka mid a aan gaajoonno inaan ku cunno adiga. Sidaa darteedna adiga waxaa kuu wanaagsan inaad ku laabatid magaalada ay dadka caadiga ah ku nool yihiin. Intaa dabadeedna Arlayn waxay iska diiday inay laabato, waxayna Miyaami ku tiri, "Waxba igama gelin arrinta, keliya waxaan rabaa inaan kula joogo adiga, sababtoo ah aad baan kuu jeclahay adiga." Isla wakhtigaana Miyaami gabadhiisa waxay tidhi, "Gaajo ayaa i haysa aabba, baasta ayaana rabaa, mana raba hilibka dadka." Halkaanna hadda maadaama aan baasta laga helayn, wuxuu qalay bakaylihii ay wadatay si uu ugu quudiyo ayada. Intaa kadibna saddexdooda goobtan waxaa uga bilowday nolol cusub oo farxad leh. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biir oo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.